Ah adduun iyo aakhiraba, qof walba meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay kurbadaha ka fiido. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ay leedahay xawqalada. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Inuu qofka wardi ka dhigto muxuu ka faa'iidaa? Alxawqala Nebi Maxamed aa noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, kanzun min kunuusil janna. Haddiiba wardiga ah xadiis u haysatid, xadiiskaas wuu kugu filaya, laakiin qisada waxay ku noqonaysaa dhiirigelin. Laga yaabay qisada laga warami doono inay adig ku haysato ama saaxiibada haysato ama walaasha haysato, kadibna aa la wadaagi doontaa. Barnaamijyada aa soo gudbiyo badanaa qisaska gabdha ayaan kasoo tabiyaa. Marka 80% dadka igu xirana YouTube-ka wuxuu ii sheegayaa in ay gabdha yihiin, waa mahadsan yihiin, inkastoo ay jiraan wiilal badan oo message iisoo qora oo i dhiirigeliya oona ila socda. Aada u mahadsantihiin labada dhinacba. Bes waxaa idinka codsanayaa fiidiyoyada inaa share garaysaan si ay dad kale ooga faa'iideystaan. Waxaa meesha u fadhina kaftan iyo sheeko ma aha, waa in aan faa'iideysanaa sida uu qanaadka magaciisaba ah ka garanaysid oo aan ku dhahay faa'iideyso. Qisadan waxaa ka waramaysa gabar dhalinyaraha. Waxay leedahay waxbarashadeydii marka aan dhamaystay waxaan lahaa riyooyin: waa shaqeyn doontaa, waa guursan doontaa, hooyaa noqon doontaa, ilmaha noocaasaa dhali doontaa, shaqada noocaasaa ka shaqeyn doontaa, gurigaaga noocaasaa u goglan doontaa. Waa riyo ay ku riyoodaan dhalinyarada dhammaantood. Qof walba nolosha sida uu yeeli lahaa waxbuu iska siisa sawirtaa, soo maaha? Bes iyadana dadkaas unbay la mid ahayd. Gabadhan waxay leedahay markii aan waxbarashadeydii dhammaystay, Ilaahay ma qadarin shaqo walaa guur. Nolosheedi waxay noqotay nolol istaagtay. Waxbarashana uma baxo, shaqana uma baxo, guur, ilmo iyo gurina ma helin weli. Inta fataradaas jahawareerka ah ku jiray waxaa dhacday, dhahday, afar mar ayaa la isoo doonay. Afartii marba raggii isoo doonay waxay noqdeen dad sifaadkooda aniga aan ku qancin. Qofka joosuu leeyahay, soo maaha? Waxbaa siisa sawiranaysa. Wixii aan sawiranayay way noqon waayeen, qadarna waa iska jirtaa. Afartii jeerba waan diiday. Kadib waxaa dhacday walaalahay iyo hooyaday inay igu colaadiyeen arrintaas, oo ay dhahayso hooyaday: sababta aa nimankaa u diidaysid maxay tahay? Tuhun foolxun in la i tuhmo, walaalahay inay bahdilaan, i caayaan, i aflagaadeeyaan. Walaalahay qaar ay dhahaan: adina yaa ku guursanaya, saanaa u eg tahay. Binisbati haddana waxay leedahay gabar aada u qurux badan waa ahay, laakiin qadartaa weli Ilaahay wax ii qorin. Waxay dhahday hadallada walaalahay iyo hooyaday ay dhahayaan waxay igu samaysay nabar. Yaa ku guursanaayo, yaa wax kugu falaayo, ninka fiicnayaa kusoo doonay waa diiday, ninkas hadaa diiday ninka fiican maa hele, saanaa u eg tahay adiga. Hadallo qalbi jab ah. Hadaladii waxay dhahaysaa gabadhaas way saameeyeen. Sidii ay dadka igu sheegaya inaa ahaaba isla noqdo qof foolxun, qof doqon ah, qof laga rooyahay, qof la neceb yahay, qof aan la rabin. Waxaasoo dhan ayaa qalbiga iga galay. Waxay leedahay qoyskeyga kama helin hal qof oo talo wanaagsan isiiyo. Waxaa ogaataa guurka dadka uu kasoo daaho ama guurka dadka uu ka fashilmo ama dadka dhasho ay ka raagto, weligaa afkaaga hala gelin. Waxaan guurka waa qadar, soo maaha? Caloosha hooyada adoo ku jirta ayaa lagu qadara qofkaa guursan lahayd iyo xilligaa guursan lahayd. Dadkan ayagaa mashaakilaadkooda heystaa uu fikiraya maalin walba oo isleh talo heblaayo way guursatay, hebel wuu guursaday, adi maxaa kugu dhacay, adi maxaa sii niyad jibanay? Talo wanaagsan inaad siisid mooyaan, haddaa waalid tahay, haddaa walaal tahay iyo hadaa asxaab tihiinba, dadka noocaas ah afkaaga ka ilaasho. Talo wanaagsan sii, u ducee, bas intaasaa ku filan. Laakiin in la caayo oo maxaa meesha lasoo taagan tahay, dadkii kula mid ahaa way ka tageen maa ka tagtid iyo hadallada noocaas ah qalbi jab unbay keenayaan, waxba uma kordhinayaan qofka. Marka qofkan asagaba iska mashquulsan, aadna hasii niyad jibinin. Gabadhan waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa maqlay sheekh ka hadlayo xawqalada. Qofka xawqalada ku wardiya Ilaahay inuu siin doono waxa uu rabo, waxa uu dhibsanayana Ilaahay uu ka dul wareejin doono. Waxaan bilaabay xawqaladii. Wax badan ma ahayne, maalintii 1000 jeer ayaan akhrinayay leedahay. 1000 jeer wax badan ma aha, aaday u gaabantaa, waqti aada u gaabanay kugu qaadanaysaa. Maalintii 1000 jeer marka aan xawqalada dhameeyo, Ilaahay waxaan weydiisanayay guri, guur.
Kheyr qabo oo baraka leh oon ku farxo oon ku dego oon kaga nasto dadkan iyo jikaarkooda ayaan Ilaahay weydiisanayay. Waxay leedahay maalin Carafo ah ayaan fariistay, maalintii oo dhan xawqaladaan ku celcelinayay. Kadibna Ilaahay waxaan ka baryay guur barako leh, guri aan ku raaxaysto. Isbuuc isla bishii oo dhammaanin, bishii Dilxaj oo dhammaanin ayaa waxaa isoo doonay, leedahay, qofkii aan sawiranayay, sifaadka aan sawiranayay, muuqaalka, shaqada, dabeecadda, meesha uu degan yahay, waxaasoo dhan waxay noqdeen qofkii aan sawiranayay muuqaalkiisi. Ilaahay baan uga mahad celinaya. Hadda waxaan ahay, dhahday, hooyo. Sanadkaas Carafadaas waa guursaday, dhahday. Carafadeedii kale Ilaahay wuxuu igu arsaaqay walad, wiil aan dhalay. Carafada saddexaadna Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan heli doono shaqo sidii aan mar horeba aan sawiran jiray. Marka nolosheeda hadda waxay ku sugan tahay sawirka aan sawiran jiray markii aan yaraa, laakiin waxaa dhexda kasoo galay fatro qalbijab iyo niyadjab iyo canaan iyo cataw iyo nooc walba leh. Ilaahayna wuxuu igu badbaadiyey fadligiisa suma fadliga xawqalada. Marka waxaan ku leeyahay xawqalada ha moogaanin. Guur keliya maaha, shaqada hadday kaa wareerto, shaqada hadday kugu xumaato, shaqa haddaa heli weysay, haddaa caafimaad darro la taahaysid, hadduu guurka kaa xun yahay, hadday ilmaha caasiyaal kugu yihiin, haddii oo ilmo la'aan ay ku hayso, waxaasoo dhan xawqalada Ilaahay ku bari, Ilaahay faraj ayuu kuu furi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.